Alayhi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barhiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtigii tahay wacan wanaagsan. Haddii tahay markaa kugu horeysaa soo boqod kartid YouTube-ka, aan ka codsanaya subscribe sartid, gambaleel furatid, like sartid, video sii share garisid. Aad aa umahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan falaaqeynta ciyaaraha xiisaha iyo xamaasadda badan ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii meel xiise iyo xamaasad badan la soo gaaray. Maanta waxaa jira kulanka ugu horeeya ee semifinalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana wada ciyaari doona degmooyinka Gubadley iyo weliba Daarusalaam. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan galabta 9 saac ayay ka dhici doontaa Injineer Yariisow Stadium Exconis. Haddaynu fiirino Gubadley iyo degmada Daarusalaam oo galabtooda ciyaarayo, marxaladda guruubyada ay ka kala imaadeen. Gubadley waxay ka imaadeen marxaladda group A, waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaad, 8 dhibcood ayay shaqaysteen afar kulan oo ay ciyaareen, laba kulan way badiyeen, laba kulan bareejay galeen, weli guul lagama gaarin oo dhinacooda dhulka lama dhigin, still waa unbeaten. Marka Gubadley 8 dhibic ayay kaalinta koowaad uga soo baxeen gruubkooda ee kaalinta koowaad ayay kaga soo baxeen group A, ilaa iyo haddana waa unbeaten labada degmoba. Haddaynu fiirino ciyaartan Gubadley ay la ciyaareyso Daarusalaam, qudheedu degmada Daarusalaam waxay ciyaareen ilaa iyo afar kulan, waxay ciyaareen ilaa iyo afar kulan, laba kulan way badiyeen, laba kulan bareejay galeen, welina lagama adkaanin qudhoodu. Kaalinta koowaad ayayna kusoo baxeen, groupka B ayay ka soo baxeen oo waxay leeyihiin 8 dhibic ayay kaga soo baxeen marxaladda group stageka. Haddaynu fiirino degmada Gubadley, waxay la ciyaareen wareegga sideed dhamaadka ama quarter finalka tartanka degmada Daynile, waxayna kaga adkaadeen 2 gool iyo gool. Ciyaar runtii xiise iyo xamaasad badneed. Dhanka kale, degmada Daarusalaam waxay marxaladda quarter finalka ay ku wajaheen degmada Balcad, waxayna ciyaartooda ku idlaatay barbardhac gool iyo gool ah, waxayna kaga soo baxeen goolkulaad ama penalty rigooryaal. Haddaynu fiirino labada kulan kulamadii ay ciyaareen, 14 kulan ay ciyaartay Gubadley, waa yacni sanadkii 2023 2024, 14 kulan ay ciyaartay, 11 way badisay, saddex barbardhac ay gashay, guuldarrana maba soo gaarinbu, waa guuldarro la'aan. Daarusalaam 10 kulan ay ciyaareen, saddex way badiyeen, afar barbardhac ay galeen, saddexna waa laga badiyey. Marka taa waxay ka dhigan tahay Gubadley tartankan degmooyinka gobolka Banaadir ilaa iyo haatan 2023 ilaa hadda dhinacooda dhulka lama dhigin. Marka runtii ciyaartan waa ciyaar xiise iyo xamaasad badan. Galabta 9 saac ayay ka dhici doontaa garoonka Engineer Yariisow Stadium Exconis, 9 saac galabnimo ayaa la daawan doonaa. Runtii kulankan waa kulan aad iyo aad u adag labada degmo. Haddii ay dhacdo in laga adkaado Gubadley, waxay noqon doontaa tan iyo 2023 markii ugu horreysay Gubadley in tartanka laga adkaado lagana reebo guud ahaan tartanka. Degmadii badisa labada degmo ayaana iska xaadiri doonto finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir 2024 2025. Degmooyinka Kaaraan iyo Dharkinley oo birit wada ciyaari doono ayayna sugi doonaan midii soo baxda oo finalku wajihi doonaan. Aad aa umahadsantihiin. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan ka codsanaya inaad mar kale iyo mar kale subscribe sartid bartida YouTube-ka, gambaleelka furatid, like sartid, videoga sii share garisid. Aad aa umahadsantihiin. Horumar Sports, saadaasha kulankanna qaybta commentiga noogu reeba. Aad aa umahadsantihiin.